Alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidana wa xabiibana wa imaamana wa mucallimuna Muxamed bna Cabdullahi sala allahu calayhi wasalam. Ama bacd, dhammaantiina meel kastoo aad iga daawanaysaan, waxaan idinku salaamayaa waxay tahay salaanta Islaamka oo ahayd assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Galab wanaagsan dhammaan inta ay u tahayna afurka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka codsanayaa inuu ka aqbalo soonkooda, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaashana Ramadaanka inoo fududeeyo. Maanta biidni illaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka hadli doonaa waxay tahay mowduuc maalmaheena dhegaheena ku badbatay maqalkeeda, loona baahan yahay, waajibna sharci ay tahay in laga hadlo. Mowduucaasoo ah tahriibka, khaasatan dhallinyaradiina ku dhibaataysan dalalka Libiya iyo wixii lamid ah. Maxaa sababay? Maxay dhalinyarada arrimahan tahriibka khaasatan ugu dhiiradaan inay tahriibaan? Ayaan biidni illaahi subxaanahu wa tacaala ka hadli doonaa. Intaan ka hadlin, waxaan walaalaha dhammaan ka codsanayaa waxay tahay in walaalaha dhammaan ay sii gaarsiiyaan, si dhammaantayna aan ugu wada faa'iidaysano mawduucanne, aan isla fiirino. Qofkana waxaa loo baahanya inuu fikiro si macluumaad badan uu u helo, xalna dhammaanteena aan isla raadino. Sababtu waxay tahay qof kastoo Muslim ah, Soomaali ah, wuxuu ka damqanayaa waxay tahay marka uu arko video ama uu maqlaba xitaa qof dhalinyaro ah, yacni ku dhibaataysan waddamadaasi, ama qaarkood la leeyahay fiidiyoyadan waa kan fiidiyoyaal lagu dhibaateynayo dhalinyaradii Soomaaliyeed. Qaarkood wallaahi aad isku celin karin ooyin, yacni jirkaaga dhan, jir kastoo naxariis leh yacni ka damqanayo, qof kastoo naxariis qalbigiisu ku jirto, yacni go'aansanaya in ummadda uu ka wacyigeliyo si dhammaanteena, si mustaqbalka ummadda usoo baxayso ay ugu waantoomaan. Walaalayaal, mawduuciga waan bilaaban doonaa biidni illahi subxaanahu wa tacaala. Walaalahana waxaan ka codsanayaa waxay tahay inay sii sheergareeyaan. Inta aan mawduuca gelin, su-aashu waxay tahay tahriib waa maxay? Waa inaan kumarkood aan isla eegnaa ereygan intuu ka imaaday, maxay tahay tahriibta la leeyahay, ereygan maalmahan aadkii aadka u faafay. Yacni culamo badan baa ka hadashay, aqoon-yahano badan baa ka hadlay inay ka faaloodaan arrimahan. Dad badan baa hadda ku tala jira inay ka faaloodaan, ay ka sheekeeyaan, si ummadda qof kasto mas-uuliyadda ummadda ka saaran uu uga baxo. Anigu maanta waxaan awoodaa waxay tahay, walaalayaal, in dhallinyaradeyna ama nafsadeyda iyo inta dhalinyaro ah, yacni iyo inta ummad Soomaaliyeed aan uga sheekeeyo maxay tahay tahriibta iyo sidee ummadda aan uga celin karnaa. Waa booskeyga hadda aan kaga aadanahay inaan maanta ka hadlo. Inta kale sooma ahan dadka siyaasadaha, dadka lacagaha leh, dadka aqoon-yahanada ah, dadka bulshada yacni meelo badan yacni hogaamiyaasha u ah, dadka ummadda yacni maqalkooda ay jecel yihiin, dhegeysigooda ay jecel yihiin. Qof kasta waxaa kaga aadan waxay tahay door. Doorkaasna waxaa loo baahan yahay qofka inuu kaga qayb qaato. Tahriib waa maxay? Tahriib waa maxay? Tahriib, walaalayaal, waa kelmad luqad Carabi ah. Haddii aan luqadda Carabigana haraba ay ka imaad iska dheh, ama waxayda ka cararid meel aad joogtid, aad ka cararaysid, aad meel kale aad aadaysid, ayaa waxaa la dhahaa tahriib. Laakiin luqad ahaan waa marka loo fasiro. Laakiin luqadda Carabiga tahriib waxay u aqoon jiraan weligoodaba in waddan kale aan waddankaaga ahaynin aad badeeco aad gelisid si sharci dare ah, ama adigaba xitaa si sharci dare ah dalkugal aad samaysid, adigoo viisa wadani ha ahaato, ama adigoo lagu ogolin dhudhumasha aad ku geshid ha ahaato, aan badeeco mukhadiraad iyo wixii lamid ah tahriib la dhoofinayo, meeshaa la geynayo, laguna dhoofinayo si dhuumaasho ah.
Dhuumasho ay tahay. Tahriib waa ka cararid meel aad joogtay ma ahna meel kale aad aadaysid ayaa waxaa lagu magacaabaa tahriib. Dhegahaynane 10kaas sano ugu dambeeyey, dabcan 20 intii Soomaaliya yani dowladda ay ka degtayba, dhegahayna wuu ku badnaan jiray, laakiin ma ahaan jirin wax yani waxaa la maqli jira oo keliya heblaayo Yurub buu aaday, yani saas intaa buu aaday, meeshaa buu aaday, ama wadamadan Sacuudiga, Yemen ayuu aaday, ama Maraykanka ayuu aaday ayaa la maqli jiray. Laakiin 10kaas sano ugu dambeeyo waxa aad iyo aad u shaac baxay wuu tahriibay, wuu tahriibay, yacni wuu ka cararay meesha uu joogo, wuxuu aaday asigoo loo ogoleen dal si sharci dare ah, asigoo waddada iyo qaanuunka uusan maraynin ayaa waxaa lagu magacaabaa tahriib. Walaalayaal, tahriibtu dabcan dhammaantiin waan ognahay siday tahay, laakiin waxaan jeclahay inaan ka sheekeeyo tahriibta sidee bay waddada dhalinyarada ay u maraan. Waxaan biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala aan mawduuciyga aad iyo aad aan uga hadli doonaa waa dhalinyarada, maadaama dhalinyarada ay ugu badan yihiin dadka tahriiba, ayagana ay yihiin mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, ay yihiin mustaqbalka dalka Soomaaliyeed, ay yihiin dadkii berito la dhihi lahaa ayaga ayaa hogaamin doona dalkan, dadka la dhihi lahaa berito ayaga ayaa ah dadka isbedel doonka la fiirsan lahaa, la hiigsan lahaa. Haddii laakiin dhalinyaradiiba ay waddankii ka tagaan, waddan aan waddankooda ahayn ay aadaan, ay meeshaa la qabsadaan, dhaqankoodii qaataan iyo wixii lamid ah, waddankoodaba ay ka mashquulaan. Xilliga dhalinyarnimadu waa xilliga qofka uu u fikiri lahaa waddankiisa, laakiin uu naqdo xilli uu asiga safar iyo mashquul ilaa uu ka gawoobo. Waan wax qisooyin badan waan sheegi doonaa biidn Illahi subxana wa taala ku saabsan. Walaalayaal, tahriib waxyaalo badan ayaa sabab u ah in dhalinyarada maanta nafsadooda ay geliyaan halis. Tahriib ani waxaan ku magacaabaa waxay tahay geeridii dhoweyd, yacni qofka inuu nafsadiisa ku tuuro, uu ku tuuro, uu geliyo geeri ayay ka dhigan tahay, ama isdaldal, qofka inuu isdaldalayo. Yacni tahriib, walaalayaal, hadda waxaan ka sheekay inay tahay macnaheeda wanaagsan, yani macnaha tahriib inay tahay qofka inuu dhuumanayo dal kale uu gelayo asigoo raadsanaya nolol fiican. Dhallinyaradiinana ujeedada ugu badan ay tahriibta u gelayaan ama waddankaa kale ay u aadayaan waxay tahay ayagoo doorbidaya nolosha ay haysteen waddanka ku haysteen ma ahane nolol kasii fiican inay raadsadaan. Laakiin su-aashu waxay tahay, arrintaa ma helaan? Arrinta ay raadinayaan ma helaan? Waa su-aal kale aan ka jawaabi doono mawduuceyga maanta aan kaga hadli doono biidni Illahi subxaana wa tacaala. Walaalayaal, tahriib waa wax aad iyo aad u foolxun oo dhallinyaradiina baabi'iyey. Qaarkood, walaalayaal, aadayo Yemen, Sacuudi ama Libiya iyo Talyaani, Kenya iyo South Africa iyo wixii lamid ah. Maanta waxaan ka sheekeyn doonaa waxay tahay dhibaatada hadda maalmahan soo shaacbaxday oo ku saabsan dhibaatooyinka dhalinyarada ku haysata Libiya ayaan ka sheekeyn doonaa. Marka aan leeyahay Kenya iyo wixii lamid ah, waxaan ula jeedaa waxay tahay maadaama ay ka dhigteen dhalinyarada jidmareen ay u marayaan, ayagoo ay u baahan yihiin Yurubtan iyo Maraykanka iyo wixii lamid ah ay galaan, waxay ka dhigtaan wadamada Africa jidmareen ay ugu marayaan dalalka ay aadi lahaayeen. Walaalayaal, tahriib waxaa sababay dhaqaale xumada ka taagan dalka, waxaa sababay amni la-aanta ka taagan dalka, waxaa sababay dalkii iyo muhiimadda ay u leedahay ummadda ay fahmi la-yihiin. Tahriib waxaa sababay waxay tahay dhibaatooyinka amni darada ku haysata dalkayna. Waxaa sababay waxay tahay siyaasad xumi. Waxaa sababay waxay tahay dhaqaale xumi iyo saboolnimo ku faaftay, abaaraha dalkeena ku faafay. Saddexdaa ayaa saldhig u ah sababaha ugu weyn sababtay in dhalinyarada ay ka cararaan waddankooda, ay aadaan ayagoo raadsanaya noolal, ay aadaan wadamo ay leeyihiin nolol baan ka raadsanaynaa.
Laakiin su-aasha waxay tahay, dhibaatooyinka ay ka carareen ma nolol fiican bay heleen? May, waxay heleen dhibtaa ka badan. Waxay la kulmeen markii ay raadsadeen boob ayay la kulmeen. Waxay la kulmeen waxay tahay kufsi. Waxay la kulmeen waxay tahay afduub. Waxay la kulmeen waxay tahay qaarkood waxay la kulmeen waxay tahay in laga ganacsadabo jirkooda, la leeyahay indhahooda laga ganacsado ama keliyaha iyo wixii lamid ah. Waxay la kulmeen waxay tahay magac xumi ay waddankooda usoo jiideen. Yacni waxaan ka wadaa waxay tahay, maanta haddii la arko meel kasta oo ku dhibaataysan ummadda Soomaaliyeed, qof kasta oo aan Soomaali ahayn marka Soomaali uu arko, wuxuu qalbigiisa ama maskaxdiisa kusoo dhacaya waxay tahay qof dhibaataysan. Aan kusoo celiyo, dhalinyarada waxay la kulmeen markii ay tahriibeen waa boob, lacagihii ay haysteen, xoolihii ay haysteen, dharkooda qaarkood laga siibay, ama yacni saacadaha qaaliga ay wateen ha ahaadaan, kabaha laga siibay ha ahaadaan, waxay wateen ay siteen, maacuunta ee wixii lamid ay siteen dhan laga qaatay. Waxay la kulmeen dumarkeena Soomaaliyeed kufsi iyo wixii lamid ah, bal xitaa ragga qaarkood kufsi lagala kulmo. Waxay la kulmeen afduub, afduubkaasoo la leeyahay haddii lacag la dhiibin oo yacni madax furasho aan la dhiibin, lama soo bixinayo wiilkan, ama waa la gowracaya, ama xubnihiisa jirka ibni aadanka Ilaahay siiyey ayaa laga ganacsanayaa, walciyaadu billaah. Nacam walaalayaal, dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan kuwa Soomaali joogo, waxay raadinayaan waxay tahay noolal. Ay leeyihiin waxaan raadsanaynaa nolol fiican, laakiin waa bilasafi ashadiid waxay la kulmaan dhibaatooyinka aan hadda soo sheegay. Su-aashu waxay tahay, walaalayaal, hala raadiyo nolol ma xumo. Nacam, qofka marka uu dhibaatooda wuxuu raadiyaa albaab uu kaga baxsado, wuxuu raadiyaa waxay tahay ujeedo uu leeyahay badbaado. Qof kasta oo anaga naga mid ah ibni aadanka wuxuu raadinayaa waxay tahay inuu noolaado, uu ku noolaado asigoo la joogo amni, uu ku noolaado, inuu ku noolaado ugu yaraan uu heli lahaa waxa uu cuni lahaa. Laakiin haddii intaa dhan uu waayo, waxay nolosha ku qasbaysaa waxay tahay waddo aan la mari karin inuu maro. Waa dhibaatooyinka tahriibta sababta dhallinyarada ay u aadayaan. Qaarkood way og yihiin dhibaatooyinka tahriibtu ay leedahay, laakiin xitaa way arkayaan inay tahay dhimasho aad u safraysid, yacni rixlatun ila almowt, waa geeri aad u safraysid, geeri aad adiga doonanaysid ayay la mid tahay. Way og yihiin, laakiin waxaa hilmaamsiinaya waxay tahay dhibaatooyinka qalbigooda ka guuxayo, dhibaatooyinka dalkooda ka imaanayo. Waxaa sabab ka ah waxay tahay saboolnimada ay u adkaysan karin. Waxaa sabab u ah waxay tahay dhaqaalaha dalka ka jira. Waxaa sabab u ah waxay tahay arday badan oo jaamacadaha dalka ka baxay oo aadkii aadka u tira badan. Dalkiina waan la soconaa walaalayaal, meeqa jaamacad ayaa xitaa caasimadaha ku yaala? Hargeysa hadaad fiirisid maanta, meeqa caasimad ayaa ku yaala? Hadaad fiirisid maanta Muqdisho, meeqa caasimad ayaa, aan dhehe, meeqa jaamacadood ayaa ka furan? Sanadkii meeqa dhalinyaro ayaa jaamacadaha ka baxa? Laakiin ayagu waxay, dhalinyaro kasta wuxuu ogyahay qof markuu waxbarashada meel fiican ka gaaro inuu helayo shaqo. Hadduu shaqadii uu heli waayo, haddii asigoo dadaalay 10-kaas sana uu u dhibaatoonayo inuu wax barto, uu shahaadadii helay, hadda noloshiis aysan isbeddel la imaanin, wuxuu damcayaa waxay tahay, wuxuu fiirsanayaa waxay tahay, uu leeyahay noloshan isbeddel ma ahan. Wuxuu fahmayaa waxay tahay waxbarashadu inaysan wax ahayn. Wuxuu leeyahay waddo kale qaad. Nacam, waan ka sheekeyn doonaa walaalayaal. Walaalayaal, haddii maanta aan dhibaatooyinka maalmahan soo shaacbaxay, khaasatan dhibaatooyinka walaalaha Soomaaliyeed, dhallinyaradeena Soomaaliyeed kala kulma dhinacaya Libiya, walaalaha waxaan ka codsanaya insha taala si dhammaan ay u gaarto fariinteena in ay walaalaha kale ay u sheegareeyaan biidni Illahi subxana wa tacaala. Walaalayaal, maalmahan waxaa la arkayaa waxay tahay fiidiyoyaal qaarkood dhalinyaro xirxiran oo la garaacayo, qof kasta uu ka damqanayo, qaarkood wallaahi uu xanaaqayo, qaarkood wallaahi Uusan u dulqaadan karin inuu videogaas daawado. Ma u dulqaadan karo? Nacam, uma dulqaadan karo sabab dhibaatada ay tahay awgeeda. Walaalayaal, dhallinyaradeyna markaan leeyahay tahriib ayay galaan, waxay ka bilaabataa tahriibka Soomaaliya, waxay aadaan waxay tahay Etoobiya ama Kenya, ayagoo u baahan yihiin inay aadaan Suudaan. Suudaan ayay ka baxaan, waxay aadaan Libiya. Libiya ayay ka baxaan, saxaradaas ayay ku dhibaatoodaan ayagoo haraad iyo wixii lamid ah. Kadib bad ayay maraan. Libiya ilaa Soomaaliya imise kilomitr ayaa udhexayso? Imise kilomitr, imise masaafo waaye? Ma ahan leeyahay hal guri ayaa ka baxay guri kale, ma ahan. Waxaa u dhaxayso ugu yaraan 9200 kilomitr. 9200 oo kilomitr ayaa udhexayso. Waa Soomaaliya ilaa Libiya. Waana waddo aan dhuumasho lahayn markii la marayo, oo waddo oo adigoo nasanaynin oo yani si fiican u maraysid oo nabad qabo, aamin qabo, haddaa dhehaysa waddadaasa maraya, waa 9200. Haddii aad dhuumanaysid, meela aad ku nasanaysid ama aad dhuumanaysaan ama haraad aad la ba'san tahay. Qaarkood wallahi markii kaga sheekeynaya qisooyin badan, waan ka sheekeyn doonaa qisooyinka. 9200 kilomitr ayaa la qaadanaya, in ka badan 200 maalmood, yani 200 saacadood aan dhehe lagu jirayo waddada. Yacni qaarkood waxay marayaan hal bil, hal bil waddo ayaa la marayaa, hal bilood oo 30 maalin ah. Waxaa lagu sugnaanayaa waxayda dhib iyo dhibaato, waxaa lagu sugnaanayaa waxayda taha yani dhibaato aad iyo aad u daran. Taa waa dhibka koowaad tahriibka ay leedahay. Dhibaatooyinkaan ka sheekeynaa kow, waxaan ka sheekeynaya waxay tahay kow dhibaatooyinka tahriibtu ay leedahay. Qaasatan markaan tahriib aan leeyahay, waxaan ka wadaa Soomaaliya laga baxayo, la aadayo Libya. Ma aadin Yurub, ma gelin weli ah, Yurub weli ma aadin, ama meelaha Maraykan la aadayo weli ma aadin. Waxaan ka sheekeynayaa waa Soomaaliya, Libya, waa Africa ilaa to Africa, waa Africa ilaa to Africa. Waddada ugu fiican marka laga hadlayo dhibaatooyin, waddadaasi waa tan ugu fiican aad fiidiyoyada ka daawanaysaan, oo qof la tumayo, la garaacayo, boobka, kufsiga, qaarkood laiska dharbaaxayo, qaarkood yacni gaaji harad u dhimanayaan. Waddada baa looga tagaa. Oga dadka weydiiya bal. Waxaan jeclaan lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed qaarkood kuwa dhibaatooyinka tahriibka soo maray inay fiidiyoyo ay duwaan, ummad ay ugu wacyigelinayaan dhibaatada leedaha tahriibka. Qaarkood waxay ku leeyihiin: waxaan waddada uga tagay gabar Soomaaliyeed, yacni ka muuqatay wanaag iyo kheer, dhammaysatay jaamacaddii, waddada baan uga tagay, ma awooday, wax uma qaban karay. Wiil Soomaaliyeed baan waddada uga tagay, sababta maxay? Wax uma qaban karay. Waa walaalkaaga, walaashaada. Qaarkood waxay leeyihiin badda ayaanba ku tuuranaybo. Subxaan Allah, baddi ayaanba ku tuuranaybo. Taa waa waddo ugu fiican tahriibta la marayo. Soomaaliya ilaa Libiya waxaa loo socdaa waa 9200 kilomitr. Waa waddada ugu fiican markii la qaadanayo, waa Africa ilaa to Africa. Ma ka sheekeen weli marka la aadaya Libya ilaa iyo Talyaaniga wix lamid ah. Haddana Talyaaniga iyo meelaha kale loo baahan yahay tahriib. Walaalayaa, Soomaalida khaasatan markaan tahriib aan ka sheekeynayo, waxaa loo yaqaanaa luqadda casriga in la aado Yurub ama Maraykan. Yurub ama Maraykan waxaa loo maleeyaa inay tahay meelahaasi waddada keliya badbaadada. Waxaa loo maleeyaa waxay tahay meelahaasi waddada keliya la leeyahay jannada meesha ay taala, ama naciimta qofka uu u maleeyabo inay amniga iyo lacagta iyo wixii lamid ah meesha taalo. Su-aal kale: tahriibka Soomaaliya ilaa Yurubaha la aadaya meeqa lacag ayaa ku baxa? Meeqa lacagood ayaa ku baxa? Meeqa lacagadood ayaa ku baxa? Ugu yaraan waxaa ku baxa waxay tahay 10,000. 10,000 ayaa ku baxo. Waa tahriibka Soomaaliya ka bilaabato ilaa Yurub. Qofkii aan lacag ka bixin waxaa ka baxo 10,000. Markii wax dhan isku daro, cunadiisa, cabitaankiis ku dar, yani lacagta dadka markii ay afduubtaan, lacagtaas marka la wacayo Soomaaliya, qofkan baa la afduubtay ama kan baa la sameeyey, lacagta lagu yani lagu madax furanayo ayada 2-3 kun dollar ayba qofki lagu madax furanayo.
Qaarkood 5,000 bay weydiistaan. Haddana iskaba dhaafbo, Libiya meesha loo tahriibayo, Libiya waxaa ka taagan dhibaato amni dari ah. Libiya waa la socotaan dhibaatadaad ka taagan tahay. Libiya waxaa ka taagan dhibaato aad iyo aad u badan oo yacni amni dare ay kow ka tahay, dagaal ay laba ka tahay, saddex ay ka tahay dad ganacsato ah oo ka ganacsanaya xubnaha ibni aadanka oo meelahaas ku batay. Subxaana Allah. Saddex markeed afar, dad kale oo la leeyahay dadka bay ciidanka dhigayaan. Waxaa lagu saas noo sameeya ama sidaa haddii kale kuuma yeelina. Ugu yaraan 10,000 waa sax, maasha tacaala. Waa Soomaaliya ilaa Libiya waxaa ku baxa waxay tahay ugu yaraan waa 10,000. Dhalinyarada ayaan la hadlayaa, walaalayaal, dadka u baahan haminaya inay tahriibaan, lacagta aad 10,000ka aad ku fikirta inaad ku keentid ama aad soo deynso ama abti ka qaad ama adeer ka qaad ama lacag kale isku ka keen ama meesha ka keen, 10,000kaa haddaad ku haysan lahayd Soomaaliya, imise ganacsi ama imise mashruuc ayaad ku samayn kartay waddankaagii hooyo? $10,000 Soomaaliya meesha ay ka joogto, yacni ganacsiga kuma bilaawdo hal mar aad milyoneer naqad kuma bilaawdo. Xitaa dukaan yar aad furanaysid, dabakaayo yar aad furanaysid, nacnac aad gadaysid, quutuyoonka aad ka raadsanaysid ayaa nolosha dhan ahba. Waxa aad cuni lahayd maalin dad heshid aad ka ganacsanaysid, wax ka wanaagsan male. Iskaba dhaafba Soomaaliya hadda, alxamdulilah, waxaaba ka socda waxay tahay mashruuc ganacsi. Wadooyinka albaabyada ganacsiga Soomaaliya way furmatay, alxamdulilah. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inuu sii ziyaadiyo. Yacni qof kastoo fikira waddanka hooye joogo, wallahi wuxuu helayaa mashruuc ganacsi. Mashruuc ganacsi ma inaad wax gadid keliya ma ahan, dalaal naqatid. Caalamka hadda ganacsiga adduunka lacagaha ugu badan waxaa laga helaa waxay dalaalka. Yani hadda waad aragtay shirkadahan oo hadda tusaale, cafwan, mawduuc kale baan galay. Waad maqasheen hadda shirkad la leeyahay Alibaba la leeyahay. Alibaba ma maqasheen soo websitekaas la leeyahay oo Shiinaha laga dalbado waxyaala laga dalbado? Maxay sameeyaan? Shirkad sidee ah waay? Waa shirkad dalaal ah. Ayada wax kasta ma heeso. 10 shirkad ama boqolaal shirkad oo bay waxay xiriir la leeyihiin, contract baa kala dhexeyso. Shirkadaha kale productigood ay u xayeysiiyaan, kadib way sii gadaan, way suuq geeyaan, waxay soo jiitaan, ay ummadda u keenaan ganacsatada dad yani client ah. Waa ka sheekeyn doonaa biidni subxana wa tacaala. Ganacsigii ummadda Soomaaliyed waa furmatay. Soomaaliya ilaa Libiya waxaa loo socdaa waxay tahay, walaalayaal, ugu yaraan waa hal bilood. Dhibaato gaajo ay dhalinyarada Soomaaliyeed ku hoobsanayso, yacni subxaana Allah, waxyaale aan laga sheekeyn karin ku qabsata dhalinyaradii ayaa ku qabsanayso. 2015-tii waxaa la sheegaa dhalinyarada tahriibtay in ka badan 10,000 qof ay ku geeriyoodeen baddaas, badda oo Talyaaniga Mediterraneanka la dhahayo, inay ku geeriyoodeen ugu yaraan 10,000 qofood. Oo 10,000kaas qofood yay ahaayeen? Waa dhalinyaradii Soomaaliyeed, mustaqbalkii Soomaaliyeed la dhihi lahaa berita ayaga ayaa dalka kor u qaadi lahaa. Waa dhalinyarada Soomaaliyeed la dhihi lahaa mustaqbalkii ummadda la fiirsan lahaa. 10,000kaa qof bay ka mid yihiin. Ilaahayna waxaan ka codsanayaa, dhalinyaradaa way qaldameen. Ilaahayow, Ilaahayow, waxay raadsanayeen nafsadooda ay u raadsanayeen inay kheer iyo wanaag helaan. Ilaahayow, adduunka bay ku kadsoomeen. Ilaahayow, dembigooda dhaaf. Ilaahayow, dembigooda dhaaf. Ilaahayow, dembigooda dhaaf. Ilaahayow, inta waalid, inta hooyo haween badan ay oysay, Ilaahayow, waxaan kaa codsanayaa in aad uga naxaysatid. Aamiin. 10,000 baa ku geeriyootay 2005-tii, sida ay UN-ka ay soo saareen. Badda iyo mare badda sanad kasta way sii badataa. 16-dii way wax yar ayay tiro intaa la eg ayay sheegaan inay ku geeriyoodeen yani badda. Yani subxaana Allah, waa wax aada iyo aad looga naxo, walaalayaal. Su-aashu waxay tahay, walaalayaal, Tahriib sidee looga baxaa? Sidee looga baxayaa ummadda dhalinyarada ay kusii qulqolayaan, ay u maleeyaan inay meelaha Yurubta ama Maraykanka ay noloshii dhan taalo? Hadda dhalinyarada ama qof kastoo aan joogin meelahan Yurubta, marka looga sheekeeyo dhibaatada ay ka jirto Yurub, ma maqlayo, sababtoo ah waxaan ka haysanaa Yurub ama Maraykan shaashad kale, shaashad oo la leeyahay lacagaha derbiga ayaa laga baxsadaa, dhulka ayaa lacagaha iska taalo. Nacam, la leeyahay lacagaha meeshaas ayaa yaalabo. May fikradaha qaldan dhan. Xalka koowaad waxay tahay fikradahan qaldan dhalinyaradayna ay ku kadsoomayaan in laga wacyigeliyo. Maxay tahay Yurub? Soomaalida Yurub siday u dhibaataysan yihiin, ay ku dhibaataysan yihiin adduun la-aan, ay ku dhibaataysan kan ugu fiican shaqooyinka laba shaqa ayay kala haystaan. Qaarkood waa xamaali, qaarkoodne tabcan shaqada fiican waaye. Tabcan xamaaliga hataa wax dhib ma ahan, laakiin dadku waxay u maleeyaanba inay lacagaha dhulka iska tataalo. Qaarkoodna tabcan waxbay barteen, way dadaaleen, meela bay ka shaqeeyaan. Xalka waxay tahay oo dhalinyarada Soomaaliyeed lagu wacyigelinayo oo tahriibta la leeyahay waxay tahay, walaalayaal, kow, wacyigelin dhalinyarada lagu wacyigelinayo maxay tahay Yurub, meesha loo tahriibayo, lacagta aad ku dhuminaysid, waktiga aad ku dhuminaysid, dhibaatada aad maraysid, haddii loo yani wax faa'iido aad ka helaysid ma lahan, wax faa'iido aad ka helaysid ma lahan, wax faa'iido aad ka helaysid ma lahan. Lacagahaas maanta waddanka Soomaaliya aad gelin lahayd, waa ogahay aniga, waan la socdaa, lacagaha ma helaysid. Marka aan leeyahay 10,000 ayaa yani lagu tahriibayaa, yani 10-kaa kuma helaysid. Goorma helaysaa? Markaad tahriibtid, aad dhahay war Liibi ayaan jooga, iga soo gaara, ayaa lacagtaa la dhiibaya, inta kale lacag laguma siinayo. Waan la socdaa aniga dhibaatooyinkaasna xalkeeda waan raadin doonaa hadda, waan arrimahaasna waan la socdaa, laakiin guud ahaan ayaan ula jeeda 10-kaa kun ugu yaraan lagu safrayo, haddii fikradda lacagtaas lagu keenay la gelin lahaa waddankii hooyo, laga sameyn lahaa mashruuc ganacsi, aad bay u wanaagsanaan lahayd. Xalka koowaad waxay tahay in ummadda Soomaaliyeed qof kastoo waxaa ka taagan mas-uuliyad. Ma ahan mas-uuliyad dowladda ay ka taagan tahay. Aniga adiga ku daawanaya, aniga adiga i daawanaysid, aniga aniga ah, dhammaantiina waxaa naga saaran, waxay tahay waxaa naga saaran mas-uuliyad ah in ummadda la tuso maxay tahay Yurub, maxay tahay dhibaatooyinka tahriibtu ay leedahay, tahriibtu ummadda sida ay u baabi'isay, inay tahay geeri aad adiga soo doonanaysid. Wallaahi dhalinyarada tahriibay haddii maanta la dhihi lahaa maxaad rajaynaysaan, waxay dhihi lahaan waddanka hanoo lala celiyo, waddanka Soomaaliya, yaa laytanii aan u safray, aan shallaytadeedii maxaan u tahriibay bay taagan tahay. Hadda dadka dhintay iskaba dhaaf ba ayaga, haddii la celin lahaa waxay dhihi lahaayeen ooyin darteeda bay ummadda ugu digi lahaayeen dhibaato tahriibta ay leedahay. Dadka dhintay, dadka noolne oo dhibaatooyinka meelahaas ku sugan, adiga shanta shay, shanta video oo aad lagu soo duubi keliya dhibaatooyinka ma aha. Wallaahi qaarkood, wallaahi yani siday u dhimanayaan lama ogo. Yani qof maanta soo tirakoobi kara dhibaatooyinka dadka dhimanayo, siday u dhimanayaan, dadka haraad ku dhimanayo, dadka badda ku dhimanayo, dadka yani laga ganacsanayo xubnahooda, gabdhaha la kufsanayo, lama soo koobi karo. Ma ahan wax hal labo laga sheekeyn kara, ma ahan, ma ahan waxyaalahaas. Sababta waxay tahay ma jirto dad u istaagay inay soo tira koobaan ummadda ay ka wacyigeliyaan arrimahaas. Waa in la helaa dad mashruuc ka taagan dalka hooyo, meelaha ay ku badan tahay tahriib, dhalinyaro is aruursado, waktigooda ay ku bixiyaan sida ummadda looga hortagi lahaa tahriibtan. Aniga adiga waxaan awoodnaa waxay tahay inaan maanta aan sameyno dalad aan ummadda ugu digi lahayn tahriib.
Laakiin maanta inay ajnabi ama shisheeye ay dhahaan tahriibku ma fiicno, ummadda ha looga digo, lacag baan ku bixinayna, ummadda looga digo, wax fiican ma ahan. Adiga Ilaahay mas-uuliyad buu ku saaray. Sababta waxay tahay walaalkaaga dhimanayo, ku dhimanayo wadda aan ficneen, asigoo kadseemaya, shaytaan ku wehelinayo, waad uga digtaa. Aad adiga ku iska bilowda, aad dhahda: "Inteen ka bilaabi karaa? Maxaa aniga iga aadan tahriibkan la sheegayo?" Dhallinyaradeena Soomaaliyeed inaad ka damqato keliya ma ahan, waa in mashruuc la bilaabaa, mashruuc laga aasa dalka iyo dalka banaankii. Facebookyada ummadda ku kulantay waa in laga sameeyaa page-yaj looga digayo ummadda dhibaatada ay leedahay tahriibka. Qof kasto aqoon-yahan ah, wax soo bartay ama meel kasta ummadda ka taagan, waa inuu kow ka bilaabaa. Taa waa kow. Labaad waxay tahay ganacsatada ku sugan dalka hooyo. Ma tilmaamay ganacsadaha shirkadaha hadda ha ahaato, kuwa isgaarsiinta, kuwa yani telefoomada ha ahaato, ama kuwa xawaaladaha ha ahaato, ayaga naftigooda lacagaha mashruucda Ilaahay u barkay ganacsigooda waa inay ganacsi mashruuc lacag ah, lacagahaas zakada xitaa ugu yaraan inay ku fuliyaan shaqo abuuris. Shaqo abuuris, shaqo abuuris baa loo baahan yahay. Maanta waxay sameeyeen isgaarsiin waddanka dhan ay gaarsiiyeen. Waxay awoodaan shaqo abuuris inay ka sameeyaan waddanka meel kasto. Dhalinyarada wax soo bartay, aqoonti leh, ay ku taageeraan lacag si ay aqoontooda ugu faa'iidaystaan, ay ugu yaraan u sameeyaan meelo ay hatii qof maanta doctora doonimays. Maanta Soomaaliya waa arteen ali qaarkood meelaha yani meelaha qaarkood yani ummadda meel wax lagu daaweeyey ma lahan. Qaarkood dhalinyarada, maasha Allahu tacala, hadda in mashruuc ganacsi loo alifo, dhalinyarada looga fikiro in ganacsatada ay isqabanqaabiyaan, mashruuca la sameeyo waxaa ka ah waa labo aan qorana, walaalayaal. Kow waxaan dhahay qof kasta ummadda Soomaaliyeed ka mid ah waxaa ka saaran, ayaan dhahay, waajib ku ah in asiga uu iska bilaabo, uu asiga go'aansado inuu dhibaatooyinka qaldan laga aaminsan Yurub iyo Maraykan ummadda looga digo. Waa kow. Labaad waxay tahay ganacsatada. Waa labo. Saddex, qurba joogta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barkee dadka qurba joogta ah. Waddanka Soomaaliyeed in badan bay u dadaaleen. Dad badan Soomaaliya jooga waxay ku tiirsan yihiin lacagta Yurub uga imaanayso. Ilaahay khayra kasi, Ilaah ka aqbalo. Laakiin qurba joogta maanta Soomaaliya lacag badan bay geliyaan. Lacagta ay dhiibayaan oo bil kasto ay dhiibayaan oo ugu yaraan 200, 300, 400 dadkay u dhiibayaan, ilmo bay dhaleen. Dhalinyaro baa ka mid ah oo la dhashay hooyada lacagta u diraysid ama eedadaada ama habartaada, ilmo bay dhashay. Ilmahaasi dhalinyarada ah in shaqo abuurin ugu yaraan waxay ku fiican yihiin aad maanta adiga sabab u naqatid. Ku fikir adiga ganacsina u samaysta ha ahaato, inaa meelo dhalinyarada ay yani ka ganacsadaan aad u samaystid, waxay doonta ha ahaato. Alxamdulilah, Yurubahan iyo Maraykanka maanta boqolaal milyan fikrad shaqo ah ayaa yaalo. Fikradahaas inaad soo qaadid oo Soomaaliya la geeyo si dhalinyarada ay ugu faa'iidaystaan. Adigan lacaga aad diraysid inaad ugu yaraan aad adig ka fikirtid sideen shaqo aan ugu abuuraa dadkaasi. Waa afar. Shan waxay tahay, dhammaan waxaan la hadlayaa waxay tahay dadka saameynta ku leh ummadda. Culummada baan la hadlayaa, siyaasiyiinta ayaan la hadlayaa, fanaaniinta ayaan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa cayaartooda ayaan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa dad kasta ummaddu dhegaysato. Ummaddiina waxa ay ku saaran waxay tahay mas-uuliyad. Mas-uuliyaddaasi, walaalayaal, oo ah maadaam uu idinka ummadda idin maqasho, idin dhagaysato, in aad ummadda barnaamijyo ka hadlayo inaad u samaysaan, ha ahaado filmaan aad u samaysaan oo tahriibkan ummadda ku dhibaatoonayso, adinka ummadda saameyn maadaam aad ku leedihiin. Waxaan ku qatimayaa lixaad waxay tahay, walaalayaal, dowladda Soomaaliya.
Ha ahaato maamul goboleedyada ama dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda waan u dambeysiiyey. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay, maadaama dowladda ay ku mashquulsan tahay amni sugid, ay ayada isku mashquulsan tahay, weli xal ayaa ka saaran inay u furto dhalinyarada siyaasadda, inay u furto baal dahab si ay uga qaataan fikrado wacyigelin. Dhalinyaradu qaarkood way tahriibeen, qaarkoodna ciidan bay noqdeen. Oo maxaa ciidan markaan leeyahay, waxaan ula jeeda dad oo kamid ah Al-Shabaab iyo wix lamid ah, ummadda ay baabi'inayaan, walciyaadu billah. Waa inay dowladda sidoo kale ay dhibaatooyinka dowlad marka la leeyahay, waxyaalaha xalka loo baahanya ka mid tahay. Ad maanta waxa dowladda Somalia waxay wasiirka warfaafinta leedahay. Maxaa warfaafinta loo sameeyey? Wasiir dhan, hay'ad dhan la leeyahay warfaafin oo keliya u qaabilsan tahay, telefishinmo lagu dhiibo, lacagaa bilyan lagu dhiibo. Sababta maxay tahay? Muhiimadda ay leedahay la ogaaday. Lidaalika ummadda dhibaatooyinka ay haysato waxaa ka mid ah tahriibta. Inay dowladda Soomaaliya xuquuqdooda wax u dooda, xitaa xuquuqdooda ay u dooda haddii awoodda waayo. Haddii kalene ay dhalinyarada ay yani mashruucyo ganacsi ama mashruucyo siyaasi ay u sameyso si dowladda ay ugu fikrad qaadato. Walaalayaal, mawduuca tahriibka waa mawduuc aad iyo aad u ballaaran, waktiga oo kooban, aadka iyo aadka u kooban. 60 qodob oo maanta aan qoray waxaan jeclaa lahaa dhammaanteena inaan faafino, oo adiga hadda Facebooka daawanaysa aad ku qortid Facebookkaaga lixda xalka lagu joogsan karo tahriibka aad ku qortid, aad ummadda u faafisid. Mas-uuliyad baa kaa saaran. 50-ka qof listiga kugu jira aad ummadda uga degtid dhibaatooyinka tahriibta ay leedahay, aad ummadda u sheegareystid wixii wanaag iyo kheyr ah, si ummadda ay ugu dhibaatooda. Wallaahi hal nafsad oo ku geeriyooto tahriib ama dhibaato oon ama baaba, wallaahi Ilahi wuxuu leeyahay: man axyaaha, hal nafsad qofki nooleeyo, fakaannamaa axya annaasa jamiica, wuxuu lamid yahay ummadda oo dhan qof isku keenay oo nooleeyay. Nafsadu dhedheel maa, walaalayaal, nafsadu dhedheel ma ahan. Hal qof oo ku geeriyooda waddanka meel aan ka ahayn ama dhibaato asigoo haysata, wallaahi waa wax loo baahan yahay caalamka dhan inay ka qayliyaan. Sababta maxay tahay? Muhiimaddu markay ummaddu ay dareensan tahay qof hadduu ka geeriyoodo, geeridaasna ay tahay sabab qaldan. Qof kasta uu geeriyoonayaa sabab qaldan, tahriib uu ku tahriibay ama inuu isqarxiyey ama inuu isdilay, wixii lamid ah ha ahaato, in uu qof kasta uu ka damqado, uu ummadda ugu wacyigeliyo, uu ka fikiro dhibaato leedahay, waa wax waajib ah. Waxaan ku qatimayaa qisooyinka aad bay u badan yihiin wallahi xaqiiqatan oo ku saabsan tahriibka.
Qiso ma jirtaa qiso? Ma jirtaa dad tahriibay oo haddii shaksiyan kaaga sheekeeyey?
Wallahi aad bay u badan yihiin, aad iyo aad bay u badan yihiin wallahi. Qaarkood markaan dhegaysto, wallahi iska dhaaf inay xaada ku kacdo, yani wallahi ma awoodid yani saad uga sheekaysid.
Ay hal qisa ma noo sheegi kartaa?
Qisada ugu cajiib badneed waxay tahay, walaalayaal, mid baa wuxuu leeyahay: marka aan waynay waxa aan cunno, waxaa cunnay qof meyd ah oo nala socday tahriibka ah. Subxaan Allah.
Subxaan Allah. Yani qof meyd ah jirkiisa.
Qof meyd ah Wallaahi bilyan lacag haddii lagu siiyo halkaa bil tahriib keliya gal lagu dhaho, maadan dooran lahaynin. Dhibku ay leedahay, dhibaato ay leedahay, haddii la ogaan lahaa oo keliya. Yurubna hadda wacyigelinteeda ayadana mawduuc badan bay u baahan tahay. Insha taala mawduucyadan waan ka hadli doonaa biidna subxaan, aad baan uga hadli doonaa. Qof kasto waajib baa ka saaran, waajib baa ka saaran qof kasto, waajibkaasi qof kasto way ka saaran tahay. Ilahi wuxuu le: walaa tulquu aydiikum ila tahluka, nafsadiina ha gelinina tahluka, halaag. Diintu Islaamka tahriibka ummadda Soomaaliyeed ku qulqulayso waddamadan waxay ka istaagsan tahay meel xaaraam ah. Diintaada kuma banaana, adiga kuma ficna, meesha aad ku dhimanaysid Hooyada aad yani qaarkood wallahi la leeyahay marka loo sheegay inuu wiilkeeda dhintay, ayadana ay geeriyootay naxdin darteed.
Subxaan.
Ilmahaaga waan dareemi karaa maalin haddaad aad ilmahaaga oo cuna haysanin oo dhibaatada ku sugan, waan dareemi karaa dhibaato ay leedahay, waan dareemi karaa. Dadka la leeyahayne Yurub bay joogaan. Yurub dadko maxay tadko? Asamictum ma huwa alyurub?
Cajiib.
Qof kastoo Yurub joogo wuxuu taagan yahay goormee waddankaaga u laabanaysaa. Markaa qof kasta markaa le waxaan ka wadaa badanaa anigaa kuu ka ahay qof kasta. Sababta maxay tahay? Meeshan laguma haysto diin, laguma haysto dad, laguma haysto dhaqan, laguma haysto caruur aa dhashay oo ku wanaagsan dhaqankii iyo waddankii laguma haysto.
dhaqan,
Qaarkood wallaahi meelo fiican way leedahay, waa sax, jaanib fiican way leedahay oo ka amniga ka mid ah. Qof kasta amni buu raadinayaa. Waxaa ka mid ah ugu yaraan qofka maalintii wuxuu cuni lahaa inuu shaqaysan karo. Nacam, waxaa ka mid ah meelaas weyle, laakiin shaqadu sidee waay? Ko lacagta wallahi qaarkood dadka Yurub jooga, ani waxaa la ii meel qof dhalinyara la ii sheekeeyey, wax ma cunaan Yurub bayna joogaan, waxayna ku qadeeyaan ku casheeyaan waa digir.
Sax waay.
Ani waxaan dhahay sabab maxay tahay? Si $100 ay Soomaaliya ugu dhiibaan. Ma waxaan ka sheekeyn waa wax taariikhda Yurub waddanka meelahan laga dhaxlay.
Hada taas waxaa ka daran mataqaana sharciga haddii lagu diido waddanka lagu celiyo adoo inta timid.
Ha halaas 10,000 kaa soo baxsoma mashtaca, walciyaadu billah. Ilah waxaan ka codsanayaa inuu waddankeena nabad iyo amni nagu siiyo, aamiin. Labaadna Ilah subxana wataala waxaan ka codsanaya jala wacala waa bil Ramadaan inuu dhibaato dhalinyarada ku dhibaataysan Libiya iyo wixii lamid ah inuu Ilahi subxana faraj uu furo, aamiin. Yaxya Ilaahayo waxaan ka codsanaynaa, adigaan gacanta kuu taaganaynaa inaad faraj u furtid dhalinyaradiina ku dhibaataysan Libiya. Ilaahayo faraj u fur, yaa rabbi, yaa xayu yaa qayuum. Ilaahayo faraj u fur. Ilaahayo way dhibaatoodeen, Ilaahayo aad bay u dhibaatoodeen. Ilaahayo adiga Ilaahayow kadis adduunyo kadis ay kadis yani ayagoo ogsooneen Ilaahayow yani bay tahriib galeen, dhib iyo dhibaato bay qaadeen ayagoo raadinaya amni, waddankood bay ku dhibaatoodeen. Ilaahayow gaajo bay u dhibaatoodeen. Ilaahayow waxaan ka codsanaynaa faraj iyo khayr badan aad u siisid. Ilaahayow faraj khayr badan baan ka codsanaynaa, yaa xayu yaa qayuum. Ilaahayow faraj khayr badan baan ka codsanaynaa. Inta ayaan ku qatimayaa mawduuciga ku saabsan tahriibka iyo dhibaatooyinka ay leedahay Yurub, khaasatan loo socdo. Ilahina subxana wataala dhalinyarada hadda bina subxana watacaala qof kasta waan sheegay mas-uuliyadiis meesha ay kaga taagan tahay. Ilah khayr idin siiyo. Aad aad baan idinku mahadcelinaya dhamaanta walaalaa daawaday, sina faafiya. Inta ayaan ku qatimayaa. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu aclam bithawaab. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazakum Allahu khayran.